Halkan waa Qool Media TV. Qodobada aad warka Qool Media TV aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a: waa kuma ninka loo wado gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed? Turkiga oo gargaar caafimaad u diraya Mareykanka. Masaajida ugu waaweyn caalamka oo qaarkood aan salaada Jimcaha laga ogeyn iyo sababta. Dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo lagu laayay gobolka Laamu ee dalka Kenya. Afar nin oo loo daldalay kufsi iyo dil dhacay 7 sano ka hor. Kusoo dhawaada mar kale Qool Media TV. Militariga Kenya ayaa sheegay inay dileen 12 dagaalyahano oo ka tirsan Al-Shabaab, midna ay qabteen kadib markii ay weerar ku qaadeen fariisin ay ku lahaayeen inta u dhexeysa deegaanada Koorisa iyo Bagoni oo ka tirsan gobolka xeebta ee Laamu. Mas-uuliyiinta gobolka Laamu ee dalka Kenya ayaa sheegay in xubnaha la dilay uu ka mid ahaa sargaal caan ah oo kasoo jeeda gobolka xeebta, kaas oo taageero, warbixino iyo taakuleynba siinayay xoogaga Al-Shabaab ee gabaadka ka dhigta kaymaha Booni. Waxay intaa ku dareen in kooxda Al-Shabaab ay ka qabsadeen hub iyo saanad militari oo ay ka mid yihiin saddex qori oo nooca AK-47-ka, rasaas fara badan, biyo iyo agab kale. Ciidamada Kenya ayaa dagaal kula jira kooxaha ka tirsan Al-Shabaab oo weeraro ka geysta gobolada Laamu iyo kan waqooyi bari ee Kenya, waxaana labadaasi gobol iyo magaalooyinka kale uu dalkaasi ku yaala ay Al-Shabaabku ka geystaan weeraro dhiig badan uu ku daatay. Masaajida waaweyn ee dunida ayaan laga tukanin maanta salaada Jimcaha, iyadoo arrintan ay ka qayb tahay dadaalada cudurka corona looga hortagayo inuu faafo. Masaajida ugu waaweyn ee Kenya, Jaamiciga, ayaa dhowaan shaaciyey in salaada Jimcaha aan laga tukan doonin maanta. Balse culimada xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa shaaca ka qaaday in masaajidka aan la xirayn, islamarkaana haatan aysan jirin sabab loo xiro tan iyo inta xaaladda ay wax iska bedelayso, iyaga oo soo saaray tallaabooyin lagu xakameynayo cudurka oo ay ka mid yihiin in la xiro musqulaha iyo goobaha weysaqaadka ah. Dowladda Sacuudiga ayaa hakisay salaadihii lagu tukan jiray Xarameynka, iyadoo maanta oo aan halkaas lagu tukan Jimcaha, iyadoo dalkaas laga helay kiisas badan oo la xiriira cudurka coronaviruska ee coronavirus. Waxaa salaada Jimcaha si caadi ah looga tukanayaa masaajida ku yaala Soomaaliya, iyadoo aysan jirin wax war ah oo ay culummada ka soo saartay arrintaasi. Waxaana la sheegay in khatar weyn aysan Soomaaliya ka jirin, maadaama ilaa hadda la helay hal kiis oo la xiriira coronavirus. Danjire Cali Saciid Fiqi, safiirka Soomaaliya ee Midowga Yurub, ayaa waxaa lagu wadaa in uu u tartamo jagada guddoomiyaha baarlamaanka ee Koonfur Galbeed. Danjire Cali Saciid Fiqi ayaa Khamiistii kasoo muuqday liiska xildhibaanada cusub ee baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed, kadib markii looga dhawaaqay magaalada Baydhabo. Wararka ayaa sheegaya in madaxda dowladda federaalka ay ku qanciyeen inuu isaga soo tago magaalada Brussels ee xarunta dalka Biljamka, islamarkaana uu ka mid noqdo xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed si uu ugu tartamo uguna fadhiisto kursiga ugu sarreeya ee baarlamaanka. Shaqaale ka tirsan Villa Soomaaliya oo kaashanaya madaxtooyada Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo ayaa u ololeynaya sidii loo soo dooran lahaa Cali Saciid Fiqi. Haddii aanu waxba iska bedelin sida uu yahay qorshaha madaxtooyada Soomaaliya, ayaa waxaa la rumaysan yahay in Fiqi uu noqon doono guddoomiyaha baarlamaanka xiga ee Koonfur Galbeed. Afar nin oo u dhalatay dalka Hindiya oo loo haystay kufsi iyo dil gabar 23 jir ahayd oo sanadkii markuu ahaa 2012 ka dhacay magaalada Delhi gudaheeda ayaa xalay la daldalay kadib markii 7 sano ka hor maxkamadii ay ku xukuntay dil toogasho ah. Haatanna qodobkeena ugu dambeeya aynu dul istaagno. Dowladda Turkiga ayaa gargaar caafimaad u dirtay dalka Mareykanka oo haatan ka mid ah dalalka la daala dhacaya xanuunka corona.
Gargaarkan ayaa ah qalabka lagu baaro xanuunka corona oo gaarayo 500,000 oo Turkiga u diray dalka Mareykanka. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii xukuumadda Washington ay Ankara ka codsatay in laga caawiyo qalabkaasi, waxaana arrintan xaqiijiyay wasiirka caafimaadka ee Turkiga. Master Koca ayaa mar uu khudbadda ka jeedinayay baarlamaanka wadankaasi waxa uu sheegay in ay ku hanwen yihiin sidii loo xoojin lahaa baaritaanka gudaha dalka Turkiga. Wasiirka ayaa sheegay in maalintii ay qorsheynayaan in ay xanuunkaasi ka baaraan 10,000 ilaa iyo 15,000 oo qof, wuxuuna intaa raaciyay in haatan ay baareen dad ka badan 10,000 oo qof. Xanuunka corona ayaa farba'an ku hayo dalal badan oo caalamka ka mid ah, waxaana ugu daran dalka Talyaaniga oo dad badan ay ugu dhinteen. Caabuqa corona ayaa dalka Talyaaniga ku dilay dad ka badan inta uu ku dilay dalalka kale ee caalamka, kadib markii maalin keliya ay dalkaasi ku dhinteen dad gaaraya 427 qof inta la xaqiijiyey. Tirada dhimashada ee dalkaasi ayaa haatan mareysa 3405 qof, taas oo ka badan tirada dadka ku dhintay dalka Shiinaha oo ah halka markii ugu horreysay uu cudurkan ka dilaacay. Dalka Shiinaha ayaa waxaa xanuunkaasi ugu dhintay 3245 qof, balse waxaa su-aal la geliyey sax ahaanshaha tiradaasi, maadaama aysan jirin cid si madax bannaan u xaqiijin karto arrintaasi. Halkaan kala socoteen waa Qool Media. Intaynu dib dambe u kulmi doono, nabadgelyo.